Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan ahay macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Weli waxaan ku guda jirnaa taxanihii muuqaalada aan ku sharxaynay imtixaanka markaas la qaaday sanad dugsiyeedka 2022-2023, welibo gaar ahaan maadada chemistryga. Markaas imtixaankaas ayaan markaas kaga hadlaynaa. Horey waxaan usoo sharaxnay oo aan kaga soo jawaabnay ilaa iyo maxay laba qeybood: qeybta markaasi ama section A oo markaasi aan kaga soo hadalnay multiple choice questionska. Section B ayaan sidoo kale kasoo hadalnay oo markaasi ahaa fill blank spaces ama meelaha bannaan in markaasi la buuxiyo. So marka muuqaalkan waxaan ku lafaguri doonaa section C oo markaasi ah matching ama qeybta isku aadinta ayaan markaasi muuqaalkan aan ku lafaguri doonaa. Waxaan filaa labadii section ee hore in markaasi si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan meelo aan la fahmin, waad markaasi nasoo weydiin kartaa adiga oo nagala soo hadli kara lambarka WhatsAppka qeybtan markaasi kaaga muuqda ama shaashada markaasi kaaga muuqdo. Sahan Academy waa akademiyad hab online ah wax ku bixisa. Weliba waxay bixisaa koorsooyin kala duwan oo isugu jira qeybaha caafimaadka, computer science, sidoo kale accountingka. Waxaa xusid mudan in Sahan Academy sidoo kale ay bixiso koorsooyin markaas la xiriira scientifica oo loo qaadanayo hab markaasi casri ah oo online ah. Si aad u heshid marka koorsooyinkan, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee markaasi shaashada kaaga muuqdo. Section C waxaan ku qaadan doonaa wax la yihahdo matching ama isku aadin. Sida markaasi ku xusan waa 10 marks, 10 markaasi darajo ayaa markaas saaran. Wuxuu ku dhahay: "Match the words in column A with sentences in column B using the brackets." Wuxuu ku dhahay ku aadi ayuu ku dhahay safjooga A safjooga B ku aadi adoo bracketka, yani waxa waaye markaasi nambaro markaas u isticmaalay. Marka 10 su-aal waay sida markaasi aad arki kartid. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi waa alkene. Su-aalaha qaar waxa waaye sharaxaad kala badan ay u baahan yihiin oo qalad ayaa markaasi ku jiro. So marka qaarna shaqay u baahan yihiin oo whiteboard markaasi inaan isla aadno. So marka su-aasha koowaad waxaa la yidhi alkene. Marka alkene column A ayay ka jirtaa. Maxaa ku habboon oo column B markaasi ku jiro? Hadda meeshan sida ka muuqato double bond ayaa markaasi meeshan yaalo, sida markaasi aad arki kartid. Maadaama meeshan double bond markaasi uu yaalo, isaga waxaan leenahay waa alkene. So marka number one wuxuu noqonaa, halkan waxaan ku qoraynaa number one, oo number one ayaa markaasi wuxuu yahay alkene waaye midkan oo wuxuu tusaale u yahay alkene. Su-aasha labaad waxay ku leedahay C sub 9 H sub 18 O. So marka molecular formuladan ayaa iskale. Molecular formuladan meeshan waxa yaalo waa is the molecular formula of ketone. Anaga hore waxaan soo qaadanay ketonku inuu leeyahay formula ah R, inuu leeyahay sidoo kale R C O R inuu leeyahay ayaa markaa soo sheegnay, oo functional groupkiisa inuu yahay maxay CO ama wax la yirahdo maxay carbonyl carbon ama carbonyl inuu functional group u yahay markaa soo sheegnay. Marna aryl group, carbonyl carbon ama carbonyl aryl group ayuu markaa noqon karaa. Marka waxaa jirta formula kale oo ketonka markaasi uu yeelan karo. Formulada kale uu yeelan karo waxay tahay C sub n H, wuxuu noqon karaa sidoo kale H sub two n plus two O ayuu markaas sidoo kale uu noqon karaa, plus two kadibna O. Formuladana wuu markaas yeelan karaa ketone. So marka hadda haddaan fiirino waa C sub nine carbon, number of carbonka waa sagaal. Number of carbonka laba haddii lagu dhufto waa 18. Sorry, plus two dan ma jirto, waa 18. Marka C sub n H sub two n. So marka plus two da ma jirto, sorry. Marka C sub n H sub two n O ayuu markaas noqon karaa ketonka general formulada kale uu leeyahay. So marka jawaabta waxa waaye waa qeybtan ayay markaa noqonaysaa oo number two halkan ayaa markaas laga rabaa, meeshan ayay markaasi gelaysaa. Su-aasha saddexaad waxaa layidhi reversible. Maxaa ku habboon oo markaasi geli kara qaybtan? Haddii markaasi aan eegno, the double arrow of equilibrium reaction indicates that falaarta labada falaar ah ee marka la joogo equilibriumka ee qaabkan markaas u qoran, labada falaar waxay tusaysaa in falgalkaas markaas uu yahay waa reversible, falgal dib loo celin karo wayso. Marka meeshan.
Waxaa markaasi laga rabaa waa number three ayaa meeshan markaasi gelaysa wa. Su-aasha afaraad haddii markaasi aan eegno, su-aashan marka wax baa ka qaldan. Cr in potassium dichromate ayaa markaas meesha qoran. Marka amarku wuxuu yahay oxidation numberka oo chromium ayaa lagu weydiiyey, waxaadna kasoo saartaa chromium ama potassium dichromate kasoo saar. So marka si aan usoo saarno chromium oxidation numberkeeda, waxaan u baahannahay inaan whiteboard aan helno oo qeyb markaasi aan kaga shaqeynayno markaasi aan helno, sababtoo ah waxaa jirto sideed rule ama sideed sharci oo markaasi la raaco. Sideedaas sharci ayaa markaasi aan kaga soo shaqeyneynaa. Qeybta whiteboardka ayaan iminkan aadaynaa. Haddeerta waxaan isla joognaa qeybta whiteboardka ama shaashada markaasi cadaanka ayaan ka wada shaqeynaynay. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa isku dhiska oo markaasi ah potassium dichromate. Potassium dichromate ayaan marka hore soo qaadanaynaa. Toddobadan waxay noqonaysaa waa subscript waaye. Si lamid ah labadan waa subscript ama hoosgale ayay markaa noqonaysaa. Si lamid ah potassiumne labada markaasi horteeda taalo waxay noqonaysaa subscript ama waxa la yidhaahdo hoosgale. So marka oxidation numberka, marka atom ama curiye oxidation numberkiisa la siinayo, qaarkood waxa waaye waa limited way. Wuxuu leeyahay ilaa iyo sideed sharci. Sharciga koowaad wuxuu yahay curiyo walba oo free ah ama madax banaan oxidation numberkiisu waa zero, sida oxygen, nitrogen iyo wixii lamid ah. Curiyo walba oo ion uu la socdo, chargegiisii ayaa markaasi wuxuu u yahay maxay? Oxidation number uu yahay. Hadda group one oo kale oxidation numberkoodu waa +1. Oxygen oo kale inta badan oxidation numberkeedu waa -2. Mar waxaa jirto -1 ay noqonayso iyo mar +2 markaas ay noqonayso. Marka potassium waxay kamid tahay group one ayay kamid tahay. So marka waxaan leenahay two K aan dhaho plus, maadaama yani waxa waaye ayadu markaasi plus aan dhaho. Chargega ma ahan qeybtan charge ahaan, yani ma ahan oo waxa waaye caadi ahaan waaye. 2K oo potassium ayaa marka ula jeedaa plus chromium. Marka meeqa atom waaye? Waa labo. So marka waxaan leenahay 2 Cr ayaan markaasi leenahay plus dheh. Waayahay, waxaa noo haray oxygen. Oxygen waa toddoba. Toddoba lagu dhuftay toddoba oo waxaan leenahay uu ku dhacsan waxay la mid tahay. Marka hadeertan waa neutral. Neutral waxaa la yidhahdaa isku dhiska marka ion uusan la socon. Marka neutral uu yahay wuxuu la mid yahay zero. So marka waxaan ognahay potassium oxidation numberkeeda inuu one yahay. Marka potassium, booska potassium waxaan ku bedelinaynaa one ayaan ku bedelinaynaa ama plus one markaasi ayaan ku bedelinaynaa. Waxaan leenahay plus. So marka chromium oxidation numberkeeda ma haysano, iyada ayaan raadinaynaa. Waxaan leenahay 2 Cr ayaan markaasi leenahay plus oxygen. Marka waxaa horgalo u ah toddobo. Waxaan leenahay toddobo oo ku dhacsan -2 waayo oxidation numberka oo oxygen. Kadibna waxay la mid tahay zero ayaa markaas leenahay. Waayahay, marka aan wixii isku dhufsamaan isku dhufano. Two times one waa two, plus meeshan way baxday, 2 Cr ama two chromium plus ayaa markaa leenahay. Waayahay, plus minus ku dhufo waa minus. Ilan pluskan, sorry, pluskan aan ka saarno. Pluskan iyo minuskan markaan isku dhufano waa minus. Seven iyo two markaan isku dhufano waa 14. Waxay la mid tahay zero ayaa markaa leenahay. Marka wixii tira aan meel isugu geyno, wixii xaraf aan meel aan isugu geyno. So marka 2 Cr ama chromium waxay la mid tahay zero, waxba ma tarayo. Marka 14 tan minus ay wadataa, wareej waxay noqonaysaa plus 14 minus waxay noqonaysaa maxay? Labadan waa plus ay wadataa, waxay noqonaysaa two ay noqonaysaa. So marka labadan markaan kala jarno, two chromium waxaa soo baxaysa maxay? Labada markaan kala jarno waxa waaye 12. So marka si markaasi aan markaasi u helno maxay, labada dhinac waxaan u qeybinaynaa waxa markaasi la socdo maxay chromium waxa markaasi la socdo. Marka chromium waxaa la socdo laba ayaa markaa la socoto. Labada dhinacbo waan markaasi u qeybinaynaa. So marka labada dhinac waxaan u qeybinaynaa is divided, inta waxaan leenahay is divided by two ayaan markaasi leenahay. Si lamid ah halkanna waxaan u qeybinaynaa Laba ayaan markaasi u qeybinaynaa. So marka meeshan marka waxaa kasoo haraya labadan iyo labadan way markaasi isla baxayaan, labadan iyo labadan way markaasi isla baxayaan. Okay, kuwana markaasi waa laysku qeybina. Maxaa soo haraya marka? Waxaa soo haray inta chromium kaligeed ayaa kasoo harayso. Waxaa leenahay Cr waxay la mid tahay labadan marka laysku qeybiyana waxay noqonaysaa lix. Marka waa lix ayaa markaasi inoo soo baxday oxidation numberka waa markaasi chromium. Waxaan isla aadaynaa marka qeybta markaasi examka. Maadaama marka six ay noo soo baxday, jawaabta marka halkan ay marka noqonaysa oo number six markaasi ah. Meeshan marka waxaan leenahay waa four. So marka number four iyo six iyo markaasi isku aadayba. Su-aasha kale ee shanaad waxaa layidhi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 2b, 3p1. So marka kan markaan fiirino horta nambarada electronada: labo, afar, 10, 12, 13. So marka jawaabta ku habboon maxay noqon kartaa? Waa the atomic number of aluminium element in group 3 main groups. Macnaheedu waxa waaye aluminium waxa waaye atomic numberkiisa ayuu markaasi noqon karaa ayuu markaas ku dhahay. So marka meeshan waxaa markaasi laga rabaa inaan gelino maxay? Number five ayaa markaasi laga rabaa. So marka meeshan waxaan leenahay five ayaa markaa leenahay. Su-aasha kale ee lixaad waxaa layidhi number 12. So marka 12 yaa noqon karo? Haddii aan eegno midan, the number of hydrogen of heptyne. Heptyne waa toddobo. Toddobo marka heptyne waa alkyne, labo ku dhufo, labo ku dar. So marka toddobo number of hydrogen waxaa lagu helaa tirada kaarboonka oo labo lagu dhuftay, kadibna laba laga jaray. So marka heptyne waa toddobo. Toddobo labo ku dhufo waa 14, labo ka jar waxay noqonaysaa 12. So marka jawaabta 12 ayaa markaas sax ah oo numberka ay ku xusan tahay lix ah. Meesha marka waxaan markaasi gelinaynaa waa number six ayuu markaasi u noqonaa. Marka halkaas jawaabtu waa number markaasi lix jawaabteedii oo markaasi ah 12 ayaa markaasi saxa. Su-aasha toddobaad waxaa layidhi base muxuu markaas noqon karaa? Base haddii markaasi aan eegno waa is any substance that can accept a proton ayuu markaas noqon karaa. So marka halkan waxaa markaasi laga rabaa maxay? Number seven ayaa markaa laga rabaa oo baseka markaasi ah. Su-aasha markaasi tan haddii aan eegno, hadda baseka waan ka gudubnay. Su-aasha sideedaad, C sub n H sub two n plus two ya iskale, waa is the formula of alkane. So marka meeshan waxaa markaasi aan gelinaynaa maxay? Number sideed ayaan markaasi gelinaynaa. Su-aasha kale ee sagaalaad haddii markaasi aan eegno, waxaan filaa tan sideedaad in la fahmay. Su-aasha sagaalaad waxaa la yidhi salt. Marka labaa noo soo hartay keliya, labadan ayaa markaasi noo soo hartay. Salt marka labadooda maxaan qaadan karnaa? Defined as an ionic compound ama the ionic compound that results from neutralization reaction. So marka jawaabtan ayaan markaasi qaadanaynaa. Jawaabta saxda ah waa midda markaasi halkan ku qoran oo number sagaal markaasi ah. Isomer, number 10 ayaa markaasi noo soo haray. Isomer maxaan leenahay? Is a molecule that have same molecular formula but different structural formula. So marka meeshan waxaan markaasi gelinaynaa maxay? Number 10 ayaan markaasi gelinaynaa. Marka nambarada haddii aan la fahmin waan markaasi idinka raali gelina. Qeybtan waxaan filaya in markaas si fiican loo fahmay. Section D ayaana muuqaalka xiga iskala falanqeyn doona oo qeybta ugu shaqo badan ah. Intaynu kusoo gabagabeyneynaa qeybtan, intaan ku kulmi doono qeybtan qeybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.